Waddada xukuumadda dhexe iyo xukuumadda hooseba, dowladda hoose iyo dowladda sareba, wixii ay ku daraysay iyo berber istaagoodii waa halkiisii, lagama dulqaadin, waa looga fadhiyaa.
Ninka markaa qaadhaankii yaraa ee waddadaa lagu dhisayay bixin waaya, dee il gooniyaanu yeelanaynaa, baloogiisuna xalaaloobi maayo oo la cashuuri maayo inta uu bixinayo qaadhaankii jidkeeni ku lahaa xaqa loogu lahaa.
Markaa khayr Allah idin siiyo. Waddadii cid kale ma sugayso, idinkay bacdallah idin sugaysaa, waana la bilaabay, waa arkaysaan indhihiina idin macallina, dhammaantiin ka soo qayb qaata.
Qofkii balooga koowaadle waxaa laga rabaa $1000, qofka balooga labaadle waxaa laga rabaa, maxaan ku dhahaa, 100, balooga saddexaadna waxaa laga rabaa 250.
Wuxuu ka soo bilaabmay siiroga ilaa iyo wuxuu soconayaa isha gobka leh. Markaa waxa weeye waa fayska hore.
Guddida waddada cad oo uu helinayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa oo si wada jira kulan warbaahineed dhismaha waddadaasi maanta ugu dhex qabtay ayaa waxay ugu horreyn faahfaahin ka bixiyeen halka uu marayo dhismaha jidkaasi, waxaana ay sidoo kale ay ku baaqeen in laga soo qayb qaato dhismaha waddadani, iyagoona si gaar ah awaamiir u duldhigay dadka iyagu leh baloogyada koowaad, labaad iyo saddexaad ee hareeraha ka xiga waddadani. Guddida oo faahfaahin ka bixinaysa arrintan ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu dadweynaha guud ee islaamka ah, gaar ahaan ummaddan Somaliland, gaar ahaan deegaankan ay waddadu ku taallo, waa waddada cad ee ka bilaabanta koonfurta magaalada Hargeysa ilaa ina Guuxaa, waxaanu ogeysiinaynaa qiimaha waddooyinku ay leeyihiin guud ahaan, gaar ahaan waddadani qiimahay u leedahay adduun iyo aakhiraba. Marka waxaan ku baraarujinayaa walaalaha muslimiinta ah, waddadani cid kale uma baahna. Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokowna cidday sugaysaa waa idinka. Waxay ku socotaa waa tabaruca bulshada, waxay ku socotaa isugeynta awoodda dadka deggan iyo dadyoga kaleba. Marka waxaan halkan uga jeedinaynaa baaq dheer dhammaan muslimiintu inay ka soo qayb qaataan meelay joogaanba.
Waddadan ka soo bilaabantay stabta, ka bilaabantay zerogana sii maraysa ee ku dhammaanaysa isha gobta, ee marka la isku daro 6 kilomitir iyo badh ah. Runtii maanta shaqadeedu saa aynu aragnay noo socoto way ka duwan tahay qaababkii hore ee sida hawshan loogu talagalay ee guddidu ugu talagashay in lagu dhammeeyo. Way ka duwan tahay sidii hore. Waxa weeyaan waxa loogu talagalay dadka dhul kale ee baloogyada ku leh, waa dhul la wada iibiyey, qof kastaba baloog buu leeyahay, dadkaasaa la rabaa lacagtoodii laga doonaya. Shaqadii waa la qabtay guddidu kolba runtii marxaladii lasoo maray marba qaab baa loo dhigayey, mar dadka dibadda soo ururin jiray, mar dowladda iyo maxaanku idhaahdaaye wasaaradda wax laga soo qaadayey. Maanta waxay haysataa dadkii lahaa. Waxaa la leeyahay baloog baad leedahay, waxa weeyaan baloogga koowaad iyo baloogga labaad iyo baloogga saddexaad waa 6 kilomitir oo isdaba yaalla, kunoo baloog weeye. Marka dee waxaan leenahay si ay idinkuna wax u heshaan, ummaddana u faa'iidaysato, magaaladeenna aan u qurxisanno, in hawshaa la qabto. Qofkii balooga koowaadle waxaa laga rabaa $1000, qofka balooga labaadle waxaa laga rabaa, maxaan ku dhahaa, 100, balooga saddexaadna waxaa laga rabaa 250. Baloogaasi markaynu laamidaa saarno maanta qiimuhu joogo kuu laban, yani cidda wax faa'iidaysatee koowaad waa adiga, dadkaagiina waxbaad u faa'iidaysay, ummadaadiina waxbaad u tartay, dalkaagiina waxbaad u tartay. Dee waxaan idinka codsanaynaa nin kastoo baloog looba, guddoomiye degmadu wuu nala joogaa, waxaa noo qorshaysan oonu ku heshiinay ninkii bixin waaya, maxaanku idhaahdaaye, oonu ku heshiis ku nahay, ninkii bixin waaya dee baloogiisa kharashka lagu qoray inaan loo cashuurin oo laga xayiro, laanna dantii guud buu ka hor yimi.
Runtii waddadan de waynu ognahay wakhtigeedii. Waxaanu ka hadlaynaa un iminka dhismahan dambe iminka bilaabmay, wuxuu ka soo bilaabmay siiroga ilaa iyo wuxuu soconayaa isha gobka leh. Markaa waxa weeye waa fayska hore, 4 kilomitir, kilomitir iyo 2 kilomitir iyo bar ka dambeeyana iyaguna way ku xigi doonaan insha Allahu. Intaasu 6 kilomitir iyo bar bay inoo noqon doontaa insha Allahu. Waxaanaanu qorshuhu yahay inaynu wadno ilaa iyo mitirka. Marka waxaanu doonaynaa runtii in aynu dadka dhulka ku leh ee baloogyada ku leh iyo dadka beeraha ku leh iyo ciddii kale muxsiniina ka qayb qaadanaysaaba waddada inay ka qayb qaadato. Waddada tubrucaad baa lagu wadaa, lacag loo hayaana ma jirto, waxa waa la bilaabay uun. Marka waxaa la doonayaa in aynu iska kaashanno waddadaas ay inoogu samaysmi lahayd.
Waxay sida isugu samaysmi lahayd waxa weeyaan inaynu de ka wada qayb qaadano.
Oo baloogga koowaad lagu xukumay $1000, baloogga labaadna 500, ka labaadna $250, ka saddexaad. Lacagtaasi marka dhinac laga eego qiimihii laydinka qaadi lahaa maaha, oo waxay ahayd maadaama baloorhkiina maanta 60,000 iyo 200,000 ama 150,000 noqonayo in la yidhahdo $10,000 soo dhiga. Guddidu waxaan u malaynaya halkaa dadka way u naxariisteen oo waxay eegeen duruufta lagu jiro iyo xaaladda lagu jiro. Saasoo tahay waxaa laydinka codsanaya inaad soo bixisaan lacagtaas. Annaguna dowlad hoose ahaan siyaasaddeedu waxa weeyaan in dadka iyo dowladdu ay isu tagaan ay wax wada dhistaan oo iskaashi wax lagu wada dhiso. Ninka markaa qaadhaankii yaraa ee waddadaa lagu dhisayay bixin waaya, dee il gooniyaanu yeelanaynaa, balooggiisuna xalaaloobi maayo oo la cashuuri maayo inta uu bixinayo qaadhaankii jidkeeni ku lahaa ee xaqa loogu lahaa. Waxaan ku daraynaa waddada inta shaqada laga hayo waxaa jira niman habeenkii gurto dhagaxan. Nin kasta oo dhagaxa lagu qabto dowladdu tallaabay ka qaadaysaa, xadhigga uu xaq u leeyahay iyo ganaaxu xaq u leeyahay ayaa la marinaya. Kuwa waddada soo gala ee waddadii oo laga shaqaynaya jiidha ee carrakaawada ummadda laga soo ururiya jiidha, dee kuwaasna waa la dembi wey, bay kasii adagyiinba. Kuwaana iyagana waa la xidhayaa, tallaaba laga qaadaya, dadku ha ka digtoonaadaan.
Waddada xukuumadda dhexe iyo xukuumadda hooseba, dowladda hoose iyo dowladda sareba, wixii ay ku daraysay iyo berber istaaggoodii waa halkiisii, lagama dulqaadin, waa looga fadhiyaa. Waxaa kaloo nuga fadhinaa runtii in laysku dhisto dalka wixii dan guudahee ee runtii ee deegaanka ku yaalla ama beeraha runtii danguud ku taalla in danguud lagu dhiso oo looga faa'iideeyo aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo culays badan baa jira. Way garanayaan dadka runtii waddooyinka ka shaqeeya dhaqaalaha ay u baahan tahay waddadani. 4 kilomitir oo imaka ah iyo intaasoo kilomitir oo kale sugaysa, waa garanaysaan dhaqaalahay u baahan tahay. Dhaqaalahaasi xukuumad iyo shacab in laysaga loo midoobay u baahan tahay. Marnaba ka dhaafi mayno oo ka saamixi mayno qaadhaankii looga baahnaa labada dowladoodba, ta dhexe iyo ta sare labadaba waa uga fadhinaa insha Allahu tacaala.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.